Waxay tahay, sheekh, salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa anoo salaada ku jira luqadaan carabi ahayn haddii aan carabi fahmi waayo? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Sidaynu ognahay, salaaduhu waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah qofku inuu ducaysto, oo waa meelaha loo filaya qofka ducada in laga aqbalo. Waxaana dhacdo dadka qaar inay ku adag tahay af carabiga inay ku ducaystaan. Marka ducada laga hadlayana, intaan laba gaadhin, luqad kale la gaadhin, culimmadu waxay isweydiiyeen ducada aan ma'huurka ahayn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laga soo warin, ee qofku danihiisa adduunya aakhira uu ku ducaysanayo, ma lagu ducaysanaya salaada dhexdeeda mise lagu ducaysan maayo? Culimmadu way isku hayaan, laakiin sida xoogga badan leh way bannaan tahay, maa lam yadcu biimin aw qatiicati raxim. Haddaanu qofku ku ducaysanayn wax dembiya ama qaraaba goys iyo habaarya wixii la mida, haddii aanu ku ducaynayn, waxa weeye waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo la isweydiiyey qofkii ay ku adag tahay luqadda carabiga inuu dantiisa ku guto, ma loo ogol yahay af soomaaligiis ama luqadda kale uu yaqaane u fudud waxa weeye inuu ku ducaysto? Iyadana in badanoo culimmada ka midii waa diideen, laakiin waxaan leenahay sida xoogga badan ee raajixa ah ee muxaqiqiintuna ay banneeyeen waxay leedahay ama aynu ku tilmaamaynaa inay bannaan tahay, iyadoo lagu xidhayo ama loo shardinayo qofkaasi inuu awoodi waayo inuu ku ducaysto af carabi. Qofka awoodaya carabi inuu ku ducaysto, dantiisa ku gudanaya, looma ogola oo uma bannaana af soomaaliya inuu ku ducaysto salaada dhexdeeda, faral iyo sunno kay doontaba ha noqoto. Laakiin haddii uu awoodi waayo way u bannaan tahay insha allahu tacaala, faral iyo sunnaba kay doontaba ha noqoto. Wallahu tacaala aclam.